Wallaahi qisada iigu xanuunka badneed oo isoo martay ninaa isoo mariyey, waayo ninaa dhowr sano aan sheekeysanaynay ayaa ismaalinta dambe waa ismehersanay. Ninka asaga ahaay uuraan u yeeshay. Wuxuu yidhaha 4 bilood besaan kala maqnaanaynaa bes. Ninka asaga ahaay maalinta ugu dambeysay oo uurka igu soo baxay waa u sheegay, wuu soo baxay, adigaana saan yeelay, muxuu ahaa inaa waxaa rabaa aad ciddanada aad iila hadasho ood arrintan aad igu qarinin oo arrintan cunug adiga aad dhasho xalaal waaye aad igu inkirinaa rabaa. Ninka asaga ahaay wuxuu dhahay 2 isbuuc kadib waa kula soo hadlayaa, 4 biloodna lama gaarin, waqtiga meherka wax yar waaye. Walaa haddii arrinta kugu soo baxeen aniga insha Allah waxa dhan soo hagaajinaya. Hay waaye haan dhahay, faraha ka qaaday. 2 beri kadib haddana waa wacay. Markaasuu dhahay ani ma dhalinba cunug asaga ahaa, miyaadan hadda qof muslin ahayn oo ani wax kale kuma aaminin, kitaab qur'aan oo iigu dhaartay, kitaab qur'aan aan ku aaminin. Waayo hadda ka hor waxaan soo xasuustay nin aan la sheekeysanayo uu dhahay aan ismehersano, aan ismehersano. Markaan dhahanay nin oo aniga waalid aan i dhalay, waalidkana inaa iga soo doonataa ka jeclahay. Markaasuu dhahay maanta Sacdiyoy waa u jeedaaye, anigoo hadda kitaab qur'aan aan kuu maraynin oo walaaltinimada ay naga dhexayso oon kuu soo shaqaysanaya aad i dhahday ayaa meher iga diiday, laakiin maalin oo uur lagu yeelo oo lagu mehersado oona muxuu ahaa lagu inkiro aan arki doontaa. Habeen walba markaan seexdo waxaan soo xasuustaa wiilkii hadalkiisa. Qisada igu xanuunka badneed ee igu dhacda arrintaas ay ahayd. Eheladeed wallaahi hadda dadaa u sheegay ma jiraan, dadna waa dad qaasna waa u sheegtay familkeyga dhexdiisa. Cunuga markaas aniga asaga ballanta aan qabsanay 4 bilood ay ahayd, 4 bilood kadib inaan aqal galno, laakiinse cunuga aan cag uma dhigin, banaankaan keenay. Cunuga asaga ana cag uma dhigin, banaankaa keenay, waa dilay. Maxaase yeela haddee aniga familkeyga uma sheegi kari, waayo maanta gabar la tirsanaayo oo ninka asaga ahaa kitaab qur'aan aan ku dhaariyey, muxuu ahaa asaga saan ii galay, maxaa sameynaa marka? Arrintan saa maaha, asaga inay gaarto waa jeclaan lahaa. Kitaab qur'aan uu ku dhaartay, kitaabka qur'aanka ahaay waa nin awlaad dhalay, kitaabkaas qur'aanka inuu Ilaahay iiga soo saaro dhaartoo ii maray waa jeclahay, oo calaamad lala yaabo ay muslimka dhan wada fiiriyaan inuu Ilaahay iiga soo. Saaxiibo gabdho badan iyo wiilal badan ila ogaay, waa familkanaga waa qof kaloo saaxiib anigu uma sheeganin. Gabdho walaalaha ila igula taliyo, gabdhaha walaalaha ila igula taliyay inaan banaanka iska keeno cunugaas, waayo wiilkaas maba wicin ba aniga lambarkiisa balaagaaba iska saara soo maaho. Waayo hadduu cunugiisaba inkiray muxuu ii qabanaya aniga? Jaceylkiisana muxuu ii tarayaa? Maya, maya, ma cafinayo, mar aan cafinayna ma jirto. Aaqari adduun waa u haysta, waayo waa ogahay haa taas xaqiiqo taasa taas dhib ii haystuu ahaay, dhib aan muxuu ahaa oo familkay aan lii hor imaani karinay ahayd. Waa Ilaaha dambi dhaaf weydiisanaya insha Allah inuu Ilaahay ii dambi dhaafo, waayo naf aad dilo waayo waa ogahay. Okay. Maya wallahi waa ismehersanay aniga asaga waa ismehersanay. Laba qof oo hadda meel inaa wada tagtay oo muxuu ahaa dad qaarna ay og yihiin qaraabada oo ismehersataan ahayn. Waayo haddee walaalahay qaaraa joogeen, muxuu ahaa aabbahay waa joogaa, hooya joogto, see kusoo bandhigi karaa marka arrinta? Awalka hore waa qarsataa layidhaha soo maaho. Haddee qofkii asaga wixii lahaa ama qiran lahaa ama inkiri lahaayba asagaba hadduu dhahe mabay lihi, waayo see ciddiis ay ku hadlaysaa marka? Awalka hore wixiina hoos qarsooni uu ahay. May, 2 bilood i bar ahay cunuga asaga ahaa, banaanka ku tuura, see yeelaya marka? Xaggee geenaya? May, cafis walba hadduu saa dalbado uma soo jeeda hadda, jaceylkiisana waa iska xiray. May wallaahi uma soo jeeda hadda, waa iska xiray baabkiisa soo maaha. Waayo wuxuu igu dhigaa ogahay, wuxuu muxuu qalbi xanuun uu isoo mariyaa ogahay, wuxuu hurdo la'aan igu ridaa ogahay, asagana uu iska raaxaysanayay.